Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad baa idiin soo rajaynaya meel walba dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan. TikTok haddaad iga daawanayso, muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa YouTube-kayga. Wuxuu saaran yahay linkiga, maxay ahayd, bio-ga ayuu linkigu saaran yahay. Haddii kaleetona YouTube-ka tag, Safiya Kaaba ku qor. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inta badan dadka luuqayga la soo hadlaya ee raba inay wadankan usoo guuraan, wadankan Masar. Haddaad rabtid inaad usoo guurto ama inuuna rajo ka leedahay, muuqaalkan uu ku anfacayaa, soo daawo insha Allah. Maxay ahayday dadka raba inay wadankii kasoo guuraan iyo maxay ahayd dadka raba inay qurbaha kasoo guuraan? Dadka inta badan ee lasoo xidhiidhay doonaya wadankan inay usoo guuraan ama caruur keensadaana waxa weeyaan dadka wadankii jooga. Boqolkiiba, maxay ahayday, 70 dadka ila soo hadla waxay u badan yihiin dad wadankeeni ka imanaya, ma fahanteen? Marka insha Allah muuqaalkan wuu idin anfacaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dad waxyaabaha dad xiiseynaysid, muuqaalkan insha Allah YouTube-kaygu yaala, Safiya Kaaba ku qor, xaggaa kasoo daawo. Haddii kaleeto adigu xiiseynaynin, qofka aas leedahay wadankaabuu rabaa inuu aado ama information ka rabaa, u share garay oo luuqa ugu dir insha Allah. Soona dhawaada, ha inoo bilaabato. Waayahay, haddaba maxay ahayde, waxaan ku horeynaa dadka raba inay wadankeeni dee hooyo kasoo guuraan, ma fahanteen? Ayaabaan ku horeynaa, maadaama iyagu ku badan yihiin dadka ila soo hadla. Inta badan dadka ila soo hadla ay yihiin dadka wadankii jooga. Horta walaalo, haddaad wadankii rabtid inaad kasoo guurtid oo aad rabtid inaad Masar usoo guurtid, maxay ahayday, oo aad nolol ka rabtid inaad Masar dee nololta wadankeeni dhaanta aad ka heshid aada ugu soo guureysid, horta taa haba sheegin. Waayo dee maxay ahayday, leer yaroo jaban iyo kira, maxay ahayday, biyo yaroo jaban iyo gaas yar oo jaban, dee noloshu intaa maaha, noloshu intaa way ka ballaaran tahay, ma fahanteen? Marka haddaad wadankii kasoo guureyso oo doonayso inaad dee nolol ka heshid meeshan, maxay ahayday walaal, meeshan nolol dheeraado tii wadankaaga ka fiican kama helaysid. Wadankan horta shaqo lagama helo, waa ta koobaad, shaqo ma lahan wadankani, shaqo male. Maxaa ahayday, sharcigiisu wuu adag yahay. Saad sharci ku heshaa aada iyo aad bay u adag tahay. Waa inaad dee maaragtay, sharcigiisu wuu adag yahay. Maxay ahayday, nolol wadankeeni aan ku odhan karo maanta noloshaabuu kaga fiican yahay ama waxaabuu kaga fiican yahay wadankeenii oon anugu ku arkin ma jirto, waxbarashada mooyaane, waxbarashada caruurta. Insha Allah muuqaalka waan nii duubay, laakiin maxay ahayday, maan edit gareyn, waan soo dhigay isagana. Marka haddaad walaal doonayso wadankan inantaad wadankan inaad ka timaadid ood wadanka rabtid inaad nolol u timaadid, ama maxay ahayday horsocod aad ka sameysid, ama aad shaqo ka shaqaysatid, ama maxay ahayday wax kale aad ka qabsatid, wadankani horta ma laha. Haddana maxay ahayday, wadankan lacagta markaad wadankii joogto lacagta lagu imanayo iyo maaragtay wadanku siduu yahay iskuma qalmaan. Anigu markaan imanaya family baan ahaa, waxaan ku imaaday afar qof, aniga iyo saddexdeeda caruura baanu ahayn. Waxaan ku imi lacag $5,000 ah, lacag $5,000 ah baan ku imi. Marka maxay ahayday, 5,000 uma qalmo wadankan in lagu imaado, laakiin maxay ahayday, anagu dantaan u soconay baa ka weyneyd, ma fahanteen? Maxay ahayday, lacagta intaa leegana waxaan u bixiyey, maxay ahayday, dee qasdigii wixii aan dantii aan ka lahaa wadankan ayaabaa ka weyneyd lacagtaan bixinayo. Laakiin imika bilmatal qof baaba tahay keligaaba doonay inaad timaadid, $1,000 baabaad ku timi. $1,000 markaad ku timiday, wadankii shaqo male. Maxaan kugu idhahdaa, inaad wax waad baran kartaa, waxbarasho waad bilaabi kartaa, laakiin maxay ahayday, meelaad lacag ka sameyn karto ma meelaad mustaqbal ka sameyn karta ma. Laakiin $1,000 markaad Hargeysa joogto amaad Xamar joogto, walaal dee meherad dhan baad ku furan kartaa, waxbaad ku qabsan kartaa, ma fahanteen? Marka horta dadka doonaya inay ka shaqaystaan wadankani, doonaya inay wax ka sameeyaan, hore uga sii socdaan, horta wallaahi walaa wadankan anigu wax hore socdo kumaan arag. Wax maaragtay shaqo la dhahdo shaqadaabaa laga shaqeynayaana anugu kumaan arag, ma fahantay? Laakiin haddaad imanayso nasiibkaaga ka qaadayso, dee qof waliba adduunka nasiib buu ku leeyahay, waa si fiican, ma fahantay? Ta kale maxay ahayday, dadka caruuraha lasoo guuraya ee waxbarashada u keenaya, haddaad caruur lasoo guurayso ood waxbarasho u imanayso, maxay ahayday, taasi waa waxaweye qasdi gooniya. Dee qof waliba wuxuu cararaya waa mustaqbalka ilmihiisa, dee qofku markuu wax dhalo. Waayahay, markaa dadkii wadanka ka imanayaan halkaa baan kaga soo tegayaa. Wax dee maaragtay, imika maanta haddaan ku dhaho nolosha Hargeysa iyo nolosha, maxaan ku dhahday, Qaahiro maanta, wallaahi wax yar dee inay ka yara nolol jabantahay mooyaane waa same, waxba kama kala duwana. Hargeysa waxay kaga fiican tahay dee horumar bay leedahay, waad ka shaqaysan kartaa, waa wadankaagii, amni bay leedahay, maasha Allah. Anugu 100% wallaahi waxaan odhan lahaa halkan xitaa amniga marka la eego 100% waxaa ka amni badan xitaa wadankeena, ma fahanteen? Dadka caafimaadka u imanaya ee wadankii ka imanaya oo iska jooga walaalayaal, iminka waa laisku soo dhigtay xitaa waxaan kugu xubnihii biniaadanka la iibsanaya wadankan, cabsidiisa badatay, ma fahantay?
Marka haddaad wadankan u imanaysid caafimaad, 100% iska taxadara. Haddaad caafimaad u imanaysid, qofkaaga waa inaadan ka hadhin. Dhakhtarka haddii la qalay, waa inaad qolka qaliinka la gashaa. Meel kasta waa inaadan qofkaaga ka hadhin, insha Allah. Iska taxadaritaana. Inta badan haddaba dadka ila soo hadla, dadka dhalinyarada ah, haddaad wiil tahay ama gabadh tahay oo aad doonaysa inaad Masar timaado oo aad nolol ka samaysato oo aad maaragtay, maxay heeday, haddaad wax baranaysa waa gooni. Haddaad wax baranaysa, wadankan waxbarasha way taalaa, diini iyo maadiba waad helaysaa. Waxbarashadu waa daf, ma fahantay? Laakiin walaal, haddaad doonayso inaad ka shaqaysato wadankan, 1000-ka dollar iyo ama $1500 reerkiina kugu soo direen ama adigu aad shaqaysata doonaysa inaad wadanka ku timaadid, walaal, ha iska khasaareynin. Wax ku qabso wadankaaga, kaga shaqayso. Wadankeenana meel ka lacag badani ma jirto. Maxay hayday, Qaahira wax kusoo gala ma jiraan. Waa inaad adigu wax lacagta bixisid, waa inaad wixii laguu soo diro waa isticmaaleysaa. Wax yaraay, wax maaragtay faamilkaaga ama meel kasta kaaga soo dhacan, wixii waad isticmaaleysaa. Qaahiro wax kaa baxa mooyaane waxba kuma soo galayaan, ma fahanteen? Marka bilaa caleyg, dadka dhalinyarada ay doonayaan wadankan inay soo shaqo tagaan, iska jooga, wadankiina wax ka qabsada, ma fahanteen? 100% wadankeena ka fiican marka wadankan loo eego. Waa taas. Waxaa usoo galaya dadka qurbaha kasoo guuraya. Dadka qurbaha kasoo guuraya 100% halkan way u fiican tahay, waayo meeshan cilmiga diiniga aad bay ugu fiican tahay. Qofkii doonaya inuu maaragtay caruurtiisa keensado, dhaqan celis u keensado, aad iyo aad iyo aad bay u anfacaysaa. Qarash ahaana way u jabanta, way u fiican tahay. Qofka dee ka imanaya qurbaha way u jaban tahay. Ta kale, waxaa jirta dad wadankii kasoo guuraya oo maaragtay imika dad wadankii joogto oo kale, oo xaajigaaga oo kale dee amba xaajiyadaada oo kale ay uu kaa maqan yahay, dee qurbaha ku maqan yahay, Yurub ama America dee ama meel uu ku maqan yahay, oo aad maaragtay way ka fududahay halkan inaa isku timaado. Marka dadka isqabo oo kale, iminka gabadhii iyo caruurtii oo kale wadankii kaa jooga, maxay aheeday, halkan baad rabtay inaad usoo wareejiso. Marka way qofkaas oo kale way u fiican tahay. Iminka qofka Yurub de ama America jooga ee rabo dee wadankii inuu reerkiisi booqdo, qofka ugu soo sokeeya labadii sano mar tagaa. Maxay aheeday, dadka qaar baa shan shan sano maqan, dadka qaar baa 6 sano maqnaada, ma fahantay? Qaar baa 4 sano maqnaada. Laakiin halkan waxay ku fiican tahay, iminka markay gabadha halkan joogtay, ciyaalkii kale halkan joogaan, dee wadaadkii maqan yahay oo kale, 2 isbuuc ama 3 isbuuc hadduu helo fasax oo kale, saddexdaa isbuuc wuu iman karaa, wuu yaro joogi karaa, dhag wuu noqon karaa, ma fahanteen? Markaas sidaana way ku fudud tahay. Marka halkan waxay u fiicantahay 100% dadka qurbaha kasoo guuraya. Dadka qurbaha kasoo guuraya, hadday caruur wataan iyo hadday keligood yihiinba xataa way u fiicantahay. Iyo sidoo kale dee lamaanaha kala maqanee, dee qof ahaan xaggaa joogo, qofka kale hadduu xaggan joogo, way u fududahay dee inay isku yimaadaan. Qofka markusaa fasax yaru helaba big uu soo cararaya, ma fahanteen? Marka insha Allah mawduuca halkaa baan kusoo koobaya. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa rajeynaya inaan iga jaahil saaray insha Allah. Muuqaalka waxbarashada caruurta, dadka caruurta keensanayana waan idiin sameeyey, laakiin de YouTube walaa lagu dhib badan yahay, editing balaayo baas buu doonaya, ma fahanteen? Waa shaqo gooniya, anigana hawlo eega iska badan. Marka insha Allah isagana waxaan isku dayaya inaan soo geliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Dee weydinka muuqaalada shida oo cirka geliya. Waan arkay muuqaalkii hore aan kaga hadlayay sheegay kirada, waad shideen, ma fahanteen? Dee weydinka khayr iyo caafimaad baan idiin soo rajeynaya. Muuqaalkaygana kaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dee bye bye. Wixii fikirkaagaad qabtid ama su-aalaad rabtid inaad maaragtay niiga soo jawaabana, commentiga hoose igu soo qora.